Allah ha u naxariistee, waxaa magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu aasay xeer ilaaliyihii hore ee gobolka Bari, haddana ahaa xeer ilaaliyaha gobolka Mudug, Bashiir Hoobaley, oo shalay ku geeriyooday magaalada Galkacyo. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Mudug, qaar ka mid ah qaraabada marxuumka geeriyooday iyo shacabweynaha gobolka Mudug, iyaga oo u tacsiyeeyey qaraabadii uu ka baxay marxuumka, asagana Alle uga baryay inuu Jannatul Firdowso hoygiisa ka dhigo.
Waxaanu leenahay soo iscafiya. Ilaahu way iscafina addoonkaas cafi. Ilaahu way iscafina addoonka cafi. Ilaahu waxaan u soo raacnay oo dul taagannahay inaad u naxariisatid. Ilaahu mu'min dadka u shaqaynayo ahaaye, Ilaahayow, Rabbiyow, Rabbiyow, raalli ka noqo. Ilaahu meeshaas waa mugdiya nuur uga dhig. Ilaahu waa cidhiiriya waasac uga dhig. Ilaahu waa cile wehel janna uga dhig. Ilaahu waa god cidhiiriya cadaabka ku taabsin. Ilaahu maalinta qiyaama rasuulkiisa kula soo kulmi. Ilaahu daaqadaha jannada u fur. Ilaahu kuwa ciqaabta ka dheere. Ilaahu naxariistaada la kulmi. Ilaahu uu naga raysto intuu ka tegey oo waalidiintiisii iyo aqaaribtiisii intaa soo sheegnay, saaxiibadiisii intuu shaqeeyo soo dhana samirkooda Allah weelay. Annagoo dhan Allah ka samirsigu inoo shaqaynayay. Ilaahay ha iska kay cafiyo. Ilaahay raallihana ka noqdo. Cudurrada caqliga iyo caqiidada Allah ina ka daaweeye.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Puntland Bashiir Ismaaciil Axmed oo ku geeriyooday shalayto tii Allah ugu timi magaalada Gaalkacyo. Tacsidaas aan tacsinayna waxaan diraynaa anagoo ka hadlaya guud ahaan ama dowladda magaca garsoorka, gaar ahaan xafiiska xeeraalinta guud dowladda Puntland oo uu ka tirsanaa. Bashiir muddo dheer baan soo wada shaqaynaynay. Hadeer gobolka Mudug wuxuu jooga muddo gaaban oo aan bil ka badnayn oo loo soo bedelay bay hadda shaqadiisii ahayd. Markii horena wuxuu muddo dheer ka shaqaynayey xafiiska xeeraalinta gobolka Bari. Waxaan soo wada shaqaynaynay muddo aan ka yarayn ilaa 15 sano. Bashiir wuxuu ahaa nin ku sifoobay intii wanaag leeyahay, shaqadiisa, daacadnimadiisa, u gargaarista dadkiisa, dhammaan intaasuu ku sifoobay. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo, ehladiina samir iyo iimaan ka siiyo. Isagana kolley waa la wada dhimanayaa, un waan kala horaynaynaa, laakiin qof waliba wuxuu u diyaar yahay inuu maalintiisa sugo oo u dhimanayo. Marka mar labaad waxaan leeyahay ehladii waan uga tacsiyeynayaa, samir iyo iimaan Allahina ka siiyo, isagana Allah u naxariisto. Kolley maanta wuxuu inoo ka baahan yahay waa duco, in loo duceeyo, in wixii dayn lagu lahaa laga bixiyo, in loo sadaqeeyo buu inoo ka baahan yahay. Laakiin maanta waa ina ka hoyday. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto xeer ilaalihii gobolka Mudug Bashiir Ismaaciil Axmed. Bashiir wanaagiisa iyo wuxuu ahaa Soomaaliya oo dhan ba wada sheegtay, Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Waa ahlu janno. Wuxuu ahaa samafale shaqada xeer ilaalinta ku wada nabadoonnimo iyo samafalnimo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u ansiciyo. Dhammaan dowladda Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ehladana Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Aniga muddo 18 sano ah baan gobolka Bari waxa weye ka soo wada shaqaynay. Ma ilama aha nin isaga booskiisa buuxin kara inuu jiro, laakiin intay noo joogto madaxda Ilaahay noo barakeeyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa taala qabriga ha u ansixiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa walaalkay Bashiir Ismaaciil Axmed, xeraalyihii gobolka Bari, oo shalay galabnimadii ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo. Haddana qabrigiisii aan dul taagannahay. Ehelada iyo asxaabta iyo ummaddu la soo shaqaynayey iyo ummadda guud ahaan reer Puntland waan uga tacsiyeynaynaa, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Bashiir Allah u naxariistee, muddo aan soo wada shaqaynayna badan oo 17 sano gaaraysa, nin wuxuu ahaa daacadnimo iyo xoog furnaan ummadda in loo adeego iyo in shaqadiisii uu u guto si daacadnimo ah oo ikhlaas ku jiro, oo ummadda inta tabarta daran ama dayacan nin aada ugu xoog furan ayuu ahaa. Arrintaas dabeecadihiisii inta aan soo wada shaqaynaynay ayuu ahaa nin ehelnimada iyo xiriirinta iyo asxaabta nin aada ugu wanaagsan ayuu ahaa.
Samayri iimaan Allah naga siiyo ragganagii la soo shaqeeyey iyo ehelada intiba.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabrigiisa beerbeeraha jannada ka mida uga dhigo, ehelkii iyo asxaabtii uu la shaqaynayey uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii muddadaa dheer oo aan aqaanay, waxaan ku aqaanay nin xishood badan oo dadwad leh, ixtiraam badan, cadaaladda u hiliya. Haatan muddadii koobneed oo gobolkan uu ka shaqaynayeyna, intaa aan ka aqaanay iyo in kaloo ka sii badanoo wanaag ah buu ku suntanaa. Waa uga tacsiyeynayaa bahda garsoorka, waa uga tacsiyeynayaa ehelkiisii iyo asxaabtii kaleeto uu la shaqaynaya uu lahaa intaba. Dhammaanta aynu cafinno, aana u ducayno.
Waxaan ahay Bashiir walaalkii Cabdullaahi Ismaaciil baa layidhaha, isna Bashiir Ismaaciil buu ahaa. Haddii Puntland oo dhan haddii ammaan ka sheegatay walaalkiisa uu ka dhintay, waxaad moodaa in waxay go'day yeelkeeda qabrigaa loo wada socdaa. Taas waa iga intaa. Midda kale, mas-uuliyiinta Puntland oo joogta meesha gobolka Gaalkacyo, waxaan leeyahay Bashiir idinku walaal idinla ahaa, aniga waa ila dhishi keliya, idinkuu idinla shaqayn jiray, idinkuu idinla noolaa, idinka uu gacantiinna oo garabkeennii buu ahaa. Aniga walaalkii aabbaay dhalay waa, laakiin idinka walaalkiin idinla shaqeeyo candhufo wadaag baad ahaydeen. Waxaan markaa ay muuqata raggii candhufo wadaagga carruurtii uu dhalay iyo carruurtii inay aabbe booskii u jooga ay yihiin.
Anigu waa Cabdiqani Madax Xirsi, wakiilla ka ah guddiga sare ee garsoorka dowladda Puntland, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, dhammaan garsoorayaasha maxkamadda sare. Waxaan tacsi tiiraanyaal halkan uga diraynaa Bashiir Ismaaciil Axmed oo sida hore loo soo sheegay ahaa xeeraalyihii gobolka Mudug, horena uu ahaa xeeraaliyaha gobolka Bari, oo muddo doora ku soo jiray bahda garsoorka, ahaana xubin aad u firfircoon oo booskiisa aan la buuxin karin markaan ka hadlo bahda garsoorka, oo ilaa Soomaaliyana ka soo shaqeeyey, oo booliiskii horena ahaa, sidoo kalena ka mid ahaa mujaahidiintii hore oo u soo dagaalantay dowladda Soomaaliya markii aynu la dagaalamanay 77, oo dhaawacyo badan ka soo gaareen intuu ku jiray hadda garsoorkana, maxaan ku dhahay, dhaawacyo soo gaareen, maantana ay tiisii noqotay aynu halkaa ku aasnay. Runtii lama soo koobi karo wanaagga uu lahaa. Wuxuu ahaa nin mar walba farxaana oo faraxsan, shaqadiisa ka adag. Markaa u timaadeed ma arkaysid, maxaan ku rahdaa, Bashiir oo xanaaqsan kol aanu ma arag indoonaan hadda wada shaqaynaynay. Dadkoo dhanna waa ila mid oo saasoo kale wada qireen. Waxaan codsanayaa in la cafiyo haddii cid wax ka tirsanayso. Maanta waa inaga hooseeyaa. Waxaa la yidhi, siduu wadaadku sheikhu inoo sheegay, qofka saddex baa raaca, laba waa ka hadhaan, midna wuu ka hadhaa, maxaa wuu ku hadhaa, qabrigu kula hadhaa. Innagu dee ehelkiisa bayna hadda oo ehelkiisa iyo maalkiisa waa ka hadhaan. Ehelkiisa bayna hadda markaynu aaso waa ka dareeraynaa, camalkiisa waa ku hadhaya. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu camalkiisa Ilaahay u suubiyo oo uga dhigo qabriga rawdatan min Riyaad janna inuu uga dhigo.
Waxaan leenahay Bashiir oo ahaa xeeraalyihii gobolka Mudug, awalna xeeraalyihii gobolka Bari, in badan ka soo shaqaynayay dowladda laamyada kala duwan sida booliska oo kale. Ilaahay ha u naxariisto, ehelkana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, godka uu galayna rawdatun min Riyaad aljanna Ilaahay uga dhigo, beer ka mid a beeraha jannada, dembigiisina Allah dhaafo. Ehelka waxaan leenahay uu ka dhintay qalbigooda sabir iyo iimaan Allah siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ama Puntland waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan dhammaan baan leenahay. Ciddii xaq u sheeganaysa Bashiir, ehelka iyo ragga iyaga la shaqayn jiray waa u soo gudbin kardhaa hadday jiro. Ibni aadanku xaq waa iska qaataa aan la ogeyn. Taasna waa leenahay, annagu ma ogin, annaguna la shaqaynayay hadday jidho, laakiin waa waxaan codsanaynaa inay soo gudbiyaan, ehelkana usoo sheegaan.
Maxamuud Maxamed, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.